Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Uganda, ayaa saakay waxay howlgalla ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa yimiday kadib markii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ay shalay kala wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Shaam Garre iyo sidoo kale Busley Daawud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ah mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa dagaal looga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa haatan waxay kaabiga ku hayaan degmada Tuurutuurow ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo lagu wada in saacadaha soo aadan kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saara gacan ku haynta degmada Tuurutuurow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.